بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo suuratu Faadir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Waxau Ilaahay qolooyinku mushrikiintahay uu ku soo dhahay, haddaad u yeertaanow dhahay Ilaahay asnaamtan ducadiinna ma ajiibaayaan, xataa haddii la qadaro inay ajiibaanne, haddaa waxaan dhihi lahay haddii la qadaro inay wax maqlaayaan xataa ma idin ajiibaayaan. Maalinta qiyaamadana shirkigiina waa ku kufrinayaan. Ilaahay markaasuu dhahay, walaa yunabi'uka kaaga warrami maayo labada daarood axwaashooda mithlu khabiirin, allaha khabiirka ah oo kale kaaga warrami maayo. Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala, yaa ayuhannaasu dad yahabow, antum idinku alfuqaraa'u kuwa dhibaataysan ayaa tihiin, ilallaahi Ilaahay u dhibaataysan. Waxa weeye khalqiga dhammaantiis ayaa loola jeedaa, saan hore kusoo marnay. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka maarma darfata caynin iyo wax kasii yar ma jiraan. Ilaahay marka wuxuu dhahay, yaa ayuhannaasu dad yahabow, antum idinku alfuqaraa'u kuwa dhibaataysan ayaa tihiin, kuwa baahan ayaa tihiin, ilallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan. Wallaahu allana huwa alghaniyu, allihi deeqtoon weeyo. Ilaahay khalqigiisa waa ka deeqtoon yahayo, adinka iyo kayrkiinba Ilaahay waa idinka deeqtoon yahay. Haddana Ilaahay xamiid oo maxmuud fii suncihi weeye. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, in yasha alla haddou doono yudhibkum waa idin tebinayaa, waya'ti wuxuu la imaanayaa bikhalqin khalqi jadiidin oo cusub idinka beddelkiina. Wamaa daalika arrinkaasuna ma ahan in Ilaahay idinka idin baabi'iyo oo beddelkiina khalqi cusub ou keensado. Wamaa daalika arrinkaasi ma ahan calallaahi Ilaahay korkiisa bicasiisin mid ku daran maahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay markuu dhahay dad yahow, dad alla ayaad u baahan tihiin, Ilaahayna waa qani oo xamiida markuu dhahay. Tanna waxay u tahay taasay daliil u tahay oo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, in yasha alla haddou doono, macnaha wuusan doonina weeye. Marka hadda meeshan waxaa la caddaynayaa qinaha Ilaahay oo mutlaqa ayaa la caddaynayaa. Macnaha waxa weeye adinka haddii laydin tebiyo oo laydinka tirtira koonkan, arrintaasu markaasi waxa weeye ma ahan mid ku tawaqufaysa ilaa mashii'ada alla mooye. Marka Ilaahay markuu idin baaqi yeelaayo ood adduunyada tan baaqi ku ahaanaysiin, waa min maxli fadlihi, fadliga Ilaahay oo barax tiran waaye. Fadliga Ilaahay ayaa macnaha khalaa'iqdu ay ku joogaan, ee wax markaasi waxa weeye ayaga daacadooda iyo waxay mutaysteen inay ku joogaan maahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa oo maxliga ayaa lagu joogaa iyo xilmiga alla subxaanahu wa tacaala. Marka alla wuxuu dhahay, in yasha alla haddou doono yudhibkum waa idin tebinayaahoo adduunkana uu idinka tirtirayaa, waya'ti wuxuuna la imaanayaa beddelkiina bikhalqin khalqi jadiidin oo cusub ayuu la imaanayaa. Hadduu rabana Ilaahay khalqi xataa idinku bedeli maayo, khalqi Ilaahay uma baahna. Oo bikhalqin jadiidin caalam kaleentood weeye oo markaasi idinku adan garanayn ayaa Ilaahay halkan keenayaa. Ilaa waxaa jira caalamyo kaleentood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo oo aan markaasi caalamkeennaan ahaynin. Wamaa daalika arrinkaasuna ma ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushaari ilayhi waxa weeye in laydin tabiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi kale uu keeno beddelkiina, calallaahi Ilaahay korkiisa bicasiisin mid ku adag maahan. Arrintaasuna wax Ilaahay ku adag oo mutacadira oo markaasi mutacasira ma ahan weeye. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaa tasiru xambaari maysow dhahay alle, waasiratun tu dimbowday wisra ukhraa mid kale dembigeeda xambaari mayso. Naf dimbowda naf kale dembigeeda xambaari mayso. Oo hadda haddana waxa weeye khalqigan Ilaahay gaar ahaan bani aadamka ama jinni iyo insiba, nafti dimbowda naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Cid walba waxay samaysay ayaa gooni ku ah. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaa tasiru xambaari maysow dhah Ilaahay waasiratun kabacdi waxaa weeye Waa sifatu limawsuufin maxduufina laga dhigayaa. Waxaa soo qadaraynaa walaa tasiru xambaari mayso nafsu naf, naftaasoo waasiratun dimbowday, naf aasimo ah weeye, wisra nafsi naf dembigeeda ukhraa oo kale. Naf ayadu dimbowday naf kale dembigeeda ma qaadayso. Macnaha waxa weeye nafu ma qaadayso oo waasiraah naf kale dembigeeda, naf ayadu waasiraahoo dimbowday naf kale dembigeeda qaadi mayso weeye. Macnaha waxa weeye waxaa imaanaya naf ayadu dimbaadoo kaafirad ah, naf kaleentood oo kaafirada u shafeeci mayso. Amase waxaa weeye qof mu'mina qof kaafira uma shafeecaayo, sida markaasi aayado kale iyo axaadiis kale kusoo arooray. Oo waxaa leeyahay nafta khayrulwaasirada oo ayadu aan dimbaabin waxaa weeye fataxmilu wisralwaasirati. Hadda naf dimbowda naf kale oo iyaduna dimbowday xambaari maysaa laga wadaa. Walaa taziru xambaari mayso nafsu naf, naftaasoo waasiratun oo dimbowday, wisra nafsi naf dembigeeda ukhraa oo kale, oo laba nafoo dimbaabay waxba iska qaadi maayaan. Laakiin naf oo khayrulwaasire ah waxay xambaaraysaa wisralwaasirati. Bimacnaa waxaa weeye way u shafeecaysaa, oo waxay u shafeecaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalay dembi dhaaf u weydiinaysaa. Hadda marka waxaa weeye aayaddan iyo haddii la yidhaahdo saa loo jamcinayaa, walaa yaxmilunna asqaalahum wa asqaalahum wa yaxmilu asqaalahum asqaalan maca asqaalihim ayaa Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Saa la yeelayaa oo aanu kusoo mari jirnay suuratu Ruum. Waxaa la leeyahay aayaddaas oo hore aanu soo marnay waxaa lagu xambaarayaa man dalla wa tasababa fi dalaali, qof waxaa weeye isagu baadiyoobay, haddana qofkan kale inuu baadiyado ugu sabab noqday, asaga waa baadiyeysan yahay, dadkan kaleentoodna inay baadiyoobaan ayuu ugu sabab noqday, oo keyrkiisna inuu baadiyoobo ayuu ugu sabab noqday. Kaas marka waxaa weeye baadida isagu uu baadiyoobay wisrigeeda amba dembigeeda ayaa saaran, iyo nafta uu u sababoobay inay dimbaawdo ayaa saaray, intaasaa la isku saaraya. Maxaa yeele tasabubkiisaanu ficilkiisa uu ka mid yahay. Marka saasaa la leeyahay markaas. Laakiin haddii la yidhaahdo nafta mu'minadda ah naf kaloo mu'minada inay u shafeecayso ayaa axaadiis saxiixa soo aroortay. Laakiin naf mu'minaduna naf kaafirada uma maaragtay u shafeeci mayso. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala walaa taziru xambaari mayso nafsu naf, naftaasoo waasiratun oo dimbowda oo aasimo ah, wisra nafsi naf dembigeeda ukhraa oo kale. Wa in tadcu hadday u yeertow dhah Ilaahay musqalatun isoo qadar ayadana taqdiir nafsu naf, naftaasoo musqalatun la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey, ilaa xamlihaa xambaaritaankeeda laa yuxmal minhu laga xambaari maayo shay-un shay laga xambaari maayo. Qaybtan dambe ayaa caddaynaysa macnaha. Ilahay waxau dhahay wain tadcu hadday u yeerto musqalatu mid la cusleeyey, waxaa naf oo dembi lagu cusleeyey oo aasimo ah weeye, ilaa xamlihaa xambaaritaankeeda oo waxa weeye dembigii laga qaado, laa yuxmal laga xambaari maayo minhu dembigaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay-un shay laga xambaari maayo. Wain tadcu hadday u yeertow dha Ilaahay musqalatu mid la cusleeyey ilaa xamlihaa xambaaritaankeeda. Macnaha waxaa weeye wain tadcu nafsun naf hadday u yeerto nafta musqilo ah bidunuubbaa lagu dunuubaa lagu cusleeyey, nafay u yeerta inay ka qaado, inay naf kale ka qaado dembiga ay qaaday tiri, laa yuxmal laga xambaari maayo minhu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaas shay-un shay laga xambaari maayo. Walow kaana haba ahaadow dha Ilaahay kan loo yeeraayo oy kaale dembiga iga qaad leedahay daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba, sida aabbihiis oo kale, wiilkiis oo kale, zawjadiis oo kale, saas weeye. Markaas Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walow kaana haba ahaadow dha Ilaahay kan loo yeeraayo daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba oo qariibkiisaba ha ahaado, saasou dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa sida hadda markaa hadda ta'wiilku ahaayo naf oo waxa weeye la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey, hadday naf kaleentood maaragtay u yeertoy dembigan ay qaad tidhaahdo laga qaadi maayo. Masalan ba qofka kaafirka ah ayaa waxa weeye dembiga uu leeyahay qof mu'min ahoo walaalkiisa ama aabbihiisa ama isagu wax u yahay oo aabba u yahay ama qariib si kasta qaraabadiisa hadduu yidhaahdo dembigan iga qaad, ka qaadi maayo. Maxaa yeele kaafir Iyo waxaa weeye mu'min waxaa weeye kaafir u shafiici maayo, laakiin mu'miniintu way isu shafiicayaan. Saas weeye markaas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, laa yuxmal laga xambaari maayo minhu isaga xaggiisa shay-un shay laga xambaari maayo, walow kaana haba ahaadow dha Ilaahay kan loo yeero kaala dembiga ee qaad la yidhi daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba. Innamaa in kaleeta maahina ayuu dha Ilaahay, tundiru waad u digaysaa sayidka Maxamedka ahow aladiina kuwa yakhshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanaaya bilqaybi qeyb xaal ay ku sugan yihiin. Nabiga calayhi salaatu salaam digiddiisu dadka ay anfacayso ayaa Ilaahay ka warramayaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innamaa in kaleeta maahine adaatu xasriyaa la yidhaahdaa, tundiru waad u digaysaa, macnaha yanfacu indaaruka weeye, digidaadu waxay anfacaysaa aladiina kuwa yakhshawna rabbahum rabbigooda ka baqaaya bilqaybi qeyb xaal ay ku sugan yihiin, oo waxa weeye Ilaahay subxaana ay qeyb ku sugan yihiinoo ayagoo qeyb ku sugan cidna aysan la joogin ayay rabbi ka baqaan. Ama waxaa la dhihi karaa inamaa in kaleeta maa inay tundiru waad u digaysaa oo indaarkaagu waxuu anfacayaa aladiina kuwa yakhshawna rabbahum rabbigooda ka baqaaya bilqaybi qeyb xaal uu Alla ku sugan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahayna iyo xawaastayna kuma hayna Alla subxaanahu wa tacaala. Ambase ayagaa qeyb ku suganoo cid la joogta iyadoonsan jirin ayay Alla ka baqaan. Maxaa yeele munaafiqiinta ayay khilaafsan yihiin. Munaafiqiintu markii la arkaayo indhaha lagu haayo ayay waxay iska dhigaan wax Ilaahay ka baqaaya ayay iska dhigaan. Qofku inuu munaafiq yahay iyo inuu mu'min ma uu yahay waa kala aqoonsan karaa. Wuxuu ku kala aqoonsanayaa munaafiq markuu yahay waxa weeye markii aan cid la joogta aysan jirin wax kasta oo xumaan hou samaynaya. Markii waxaa weeye lala joogo indhaha lagu haayo makhluuq wejiga uu ku haayo indhaha ku haayane, markaasna wax baqaayo cibaadaysanaayo taqwo lahu iska dhigaya. Marka kaas waxaa weeye munaafiq weeye. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu keligiis yahay iyo haddii lala jiro Alla ka baqa oo Alla Ilaahay daraaddiis wax u sameeyo oo Alla caabuda, qofkaasna waxaa weye mu'min weeye isaguna. Markaasuu dha Ilaahay yakhshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanaaye bilgaybi qeyb xaal uu ku sugan qeyb ayuu ku sugan yihiin oo wa aqaamuu oogaaya asalaata salaada oogaaya. Waxaa la rabaa qalbiga khashyada ku jirta in waxa weeye ay ka timaado aclaa'da ama jawaarixda inay ka timaado. Oo waxa weeye haddii qalbiga cabsi Ilaahay ku jirto acmaalna waa in la sameeyaahoo camal oo markaasi jawaarixda ama xubnaha ku tacalluqaaya waa in la sameeyaa. Markaasuu dha Ilaahay wa aqaamu salaata salaada oogaaya dha Ilaahay. Salaada ayay markaasi waxa weeye daa'imayaan. Waman tazakaa ruuxi dahirsamow dha Ilaahay oo shirki iyo kayrkiis ka dahirsama, fa innamaa in kaleeta mahina yatazakaa waa dahirsamayaa linafsihi naftiisa u dahirsamayaa, oo silaaxaas naftiisa ku jira oo shirkiga uu iska dahiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayuu markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku intifaac siinayaa. Oo waxa weeye silaaxiisu mukhtasun bihi, ama waxa weeye silaaxaas isagoo ku khaas yahay, asagaa ku intifaacayo wey oo Ilaahay nacfi ku siinayaa. Waman tazakaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay man tadahara weeye ruuxi dahirsama oo shirki ka dahirsamaya keyrkiisa oo macaasida kalaa, fa innamaa in kaleeta mahina yatazakaa waa dahirsamayaa linafsihi naftiisa u dahirsamayaa. Oo tadhiirkaasu ama dahirsanaantaas macaasida uu ka dahirsamay naftiisay khaas ku taho, naftiisaa ku intifaacaysa weeye. Wa ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaana almasiiru marjicu ahaaday, meesha loo noqonaayo adduunyada haddii laga tago la isku xisaabaayo oo cid walba waxay samaysay lagu jaasinaayo Alla xaggiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Marka camalka ayaa la isku jaasinayaa, qof walba wuxuu adduunyadan ku sameeyey, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Hadduu khayr yahay khayraa lagu abaalmarinayaa, hadduu shar yahana sharaa lagu abaalmarinayaa. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa yastawi lacmaa midka indhoolaha ma sinna iyo walbasiiru midka wax arkaaya. Waxaa miisaal loogaga dhigayaa kaafirka iyo mu'minka. Mu'minku waxaa weeye midka waxaa weeye naftiisa dahira weeye, kaafirkuna waa midka naftiisa wasaqeeya oo waxaa weeye macaasida ee naftiisa ku wasaqeeya. Marka qof mu'min ahoo iimaan leh iyo qof kaafira waxay isu yihiin qof indhoolo ah iyo qof wax u jeeda. Maxaa yeele qofkan waxaa weeye mu'minka Basiiradiisa waxaa ku jira nuurul iimaana ku jira. Midkan asagana waxaa weeye basiiradiisa waxaa ku jira asagana dulumaatulkufriyaa ku jira. Waxaatow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur. Marka hadda waxaa weeye waa mathal Ilaahay oo u samaynaya mu'minka iyo kaafirka. Markii hore Ilaahay wuxuu noo soo faa'iideeyey farqiga u dhexeeya labadooda daata u dhexeeya. Marka labaadna Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa labadooda sifo. Marka saddexaadna Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa sida markaasi waxa weeye labada maaragtay daarta aakhiro sida ay kala noqonayaan, labada daarooday kala leeyihiin, oo daarta markaasi waxa weeye uu gelaayo oo naarti ah iyo daarta jannada oo mu'minku gelaayo ayaa Ilaahay noo kala caddaynayaa. Wamaa yastawi alaxyaa'u walal amwaatu Ilaahay markuu leeyahay waa masal kale iyadune oo markaasi calaa ablaqi wejhin ah. Maxaa yeelay acmaha qofka indhoolaha waxaa laga yaabaa ha layidhi bacdu nafci inuu yeesho, laakiin meydku wax nacfihu leeyahay ma jirto weye. Qofku laakiin hadduu indhoolo yahay nacfi barkiis inuu yeeshaa yowsa hadda qofka indhaha qaba yousan nacfi ku dhammaanin, laakiin nacfi bacdu nafci, nafciga barkiisa uu leeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa yastawi alacmaa, midka indhoolaha ma sinna iyo walbasiiru midka wax arkaaya, wala dulumaatu mugdiyaalkuna ma sinnow dha Ilaahay iyo wala nuuru nuurka. Dulumaadkan hadda waxaa lagu shabahayaa waa dulumaatulkufriga weeye. Kaafirka dulumaadka qalbigiisa ku jira iyo nuurka iimaanka oo mu'minka ku jira ayaguna ma sinna. Wala dulumaatu markaasaa waxaa lagu shabahayaa mugdiga oo xisiga ahay iyo nuurka xisiga ahay, iyo waxa weeye indhala'aantii xisiga aheeday iyo maaragtay indhihii oo xisiga ahay, qof wax u jeeda iyo qof aan wax u jeedin. Wala dulumaatu mugdiyaalkuna ma sinow dheh Ilaahay iyo wala nuuru nuurka. Hadda dulumaadkan oo kufriga lagu shabahay meelo badanna waan soo marnay. Waxaa loo jamcinaya waxaa weeye kufrigu waa anwaac fara badan weeye. Gaaladan hadda adduunkan joogta iyagoo gaalo wada ah oo kufriga ka siman ayay haddana waxaa weeye kala caqiide yihiin oo kufrigoodii anwaac weeye. Iimaankana waa la ifraadiyey, iimaanku hal keligiisa weeye. Oo qof hadda waxaa weeye iimaan hebel oon iimaankaas ka duwanaan haystaa oo intaasoo iimaanoo kala duwan ma ansaxayso, iimaanku hal keligiisaa weeye. Sidaasna hadda kahor wax badanaanu soo marnay. Wala dillu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskuma sinna iyo walal xaruuru yow dhah Ilaahay kulaylka. Meel waxaa weeye hoosa oo qabooba iyo meel kululna ma sinna, waa jannada iyo naartiyaa laga wadaa iyagana. Oo jannadana mu'minka uu gelaayo basiirada iska leh oo nuurul iimaanka iska leh, kulaylkana uu gelaayo kaafirka oo dulumaatul kufriga uu ku jiro uu gelaayo. Haddana waxa weeye basiirada la wala dillu ayuu dha Ilaahay hooski ma eka iyo walal xaruuri ow dha Ilaahay kulaylka. Waxaa laga wadaa janno iyo naar ma sinna. Sida waxaa weeye tubaal gubanayso oo dab holcaaya iyo meel hoos oo har ahoo qabow aysan u sinayn. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa yastawi alaxyaa'u, kuwa nool ma sinna iyo walal amwaatu kuwa dhintow dha Ilaahay. Kuwa nool waxaa weeye waa mu'miniinta weeye, kufaartu ayaguna wax dhintay weeye. Maxaa yeele waa meyitulqalbi, qalbigay ka dhinsan yihiin. Inay qalbigoodu dhinsan yahane waxa ay samaynayaan ayaad arkaysaa quluubaysan lahayn. Waxa dhan oo Ilaahay maxalu nadarillaahi oo addoonka laga fiirinaayana waxa weeye qalbigaas waaye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa yastawi alaxyaa'u, kuwa nool ma sinow, kuwa nool ma sinow dhah Ilaahay iyo walal amwaatu kuwa dhintay. Almu'minuuna walalkufaar weeye, kufaarta iyo mu'miniintu ma sina weeye. Kaafirku wax dhintay waaye oo qalbigiisu markaasi waxaa weeye meyid uu yahay. Saasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala wala dulumaatu yow dha Ilaahay, waxaan dhihi lahay wala dillu hoosku ma sinow dhah Ilaahay iyo walal xaruuru kulaylkow dha Ilaahay. Markii saas Alla uu soo dhahay haddana Ilaahay wuxuu dhahay wamaa yastawi alaxyaa'u, kuwa nool ma sinow dhah Ilaahay iyo walal amwaatu kuwa dhintay. Hadda qof dhintay oo markaasi meyd ah iyo qof nool oo xarako leh oo intifaacayo tasarufaaya ma sina weeye. Saas weeye. Markaas Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala in Allaaha alle yusmicu waa maqashiinayaa man yashaau ruuxii uu doonaayo Ayuu Ilaahay wax maqashiinayaa. Qofka Ilaahay inuu hanuunsho ou rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ayuu maqashiinayaa, markaasuu iimaanka ayuu ajiibayaa. Qofkaan iimaanka ajiibaynin waa qofaan Ilaahay hanuun la doonin. In Allaaha allow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yusmicu waa maqashiinayaa man yashaau ruuxu uu doonaayo. Ilaahay qofkuu doonaayo ayuu wax maqashiiyaa. Markaasaa waxaa weeye basiiradiisu ay nuur yeelataa oo waxau maqlo oo khayra ku intifaaca. Wamaa anta adigu samatiidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow bimusmicin mid maqashiinaya man duul filqubuuri qubuuraha ku sugan. Kufaarta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowto dad dhintay lagu shabahayaa. Wamaa anta adigu ma tiidow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimusmicin mid maqashiinayow dha Ilaahay man duulow dha Ilaahay filqubuuri qubuuraha ku sugan. Waxa hadda mawdiyaasha loogu shabahaya kufaarta waxay tahay waa fii cadami ta'asura layidhi bidacwatihi. Waxaa weeye sayna u saamaynayn nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ama dacwadiisa iyo midda mu'miniinta ayaa waxaa laga dhigayaa markaasi wax qabuura ku jira. Ilaan dadka qabuuraha ku jira wax maqli maayaan la dhihi maayo, laakiin ma ku ajiibaayaan. Kuwan ayaguna waxa weeye waa ku maqlaayaan, laakiin ma ku ajiibayaanoo waxaa tiri maaragtay kuma intifaacayaan. In anta maa anta adigu ma tiidow dha Ilaahay subxaana wa tacaala sayidka Maxamedkaahu ilaa nadiirun ku digaayo mooyaane. Wadiifadaadu waxaa weeye inaad digtid weeye. In anta maa anta adigu ma tiidow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahu ilaa nadiirun ku digaayo mooyaane. Waad u digaysaa adugu weye. Hadda nabigu calayhi salaatu salaam nadiir asagoo ah haddana bashiir uu yahay, laakiin hadda kufaar baa laga warramaayey. Falaysa calayka ila tabliiq waaye walhadyi biyadillaahi. Adiga wax ku saaran ma jirto oo inaad risaalada gaarsiisa aan ahaynin. Hanuunkuna yadda Ilaahay uu ku jiraa, qofkuu doono Ilaahay siinayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay in anta ilaa nadiirun ow Ilaah. Innaa annagu dha Ilaahay arsalnaaka waanu ku dirnay sayidka Maxamedka ahow bilxaqi xaqi ayaanu kula dirnay, hanuunka ayaanu kula dirnay. Innaa annagu arsalnaaka waanu ku dirnow dhahay Alle bilxaqi xaqi ayaanu kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay kii bishaaraynaya oo xaqaas qofkii ajiiba u bishaaraynaya janna ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay kii digaayo qofkii aan ajiibinna naar ugaga digaaya. Wadiifadaadu waaba sidaas. Shaqada nabiga calayhi salatu wasalaam iyo ambiyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramaya. In anta ilaa nadiirna owdha Ilaahay. Innaa annagu arsalnaaka waanu ku dirnay bilxaqi xaqi ayaan kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay kii bishaaraynaayo. Nabiga bishaaradiisa waxaa helaaya qofkii nabiga ajiiba. Wa nadiiran xaalaa tahay kii digaayo, cadaabkana waxaa loogaga digayaa kuwa nabiga calayhi salaatu salaam aan ajiibin. Wa in min ummatin ow Ilaahay maa min ummatin ummadi ma aysan ahaanin ilaa oy ahaatay khalaa waxaa ku tegey fiihaa ummaddaas dhexdeeda nadiirun mid u digaayaa ku tegey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddii Ilaahay wadiifadii rasuulkeena nooga warramay ummadihii markaasi naga horreeyey, Ilaahay wuxuu dhahay wa in min ummatin maa min intaa naafiye weeye, ummadi ma aysan ahaanin ilaa oy ahaatay khalaa waxaa ku tegey fiihaa ummaddaas dhexdeeda oo dhex galay oo u digay nadiirun ku digaaya. Nebi oo u diga ayaa ummad walba waxaa weeye nabi u diga ayay iska laheyd weye. Nebiyun yundiruhaa weeye, nebi u diga oo cabsi geliya, ciqaabka Alla ku cabsi geliya. Laakiin nabigaas culimmadu waxay yidhahdeen shareecadiisu waxay ku go'aysaa dhimashadiisa. Labada rasuul wuxuu u dhexeeya rasuulka kaloo lasoo bixinaayo dadka ahlu fatraa la yidhaah, wayna koraayaan oo ahlu jannaday ka mid yihiin. Wain khayaruu wa badaluu, culummada qaar sidaas yidhahdeen, taqyiir iyo tabdiilba ha sameeyaano, Ilaahay keyrkiisa aabudaano. Waxaana taas daliil ahay dhaheen wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, annagu ma nihin kuwa axad cadaabaya ilaa rasuul aan ugaga dirayno. Laakiin waxaa laga wadaa dadka markaasi waxa weeye dacwadii aysan soo gaarin oo labadaas rasuul u dhaxeeya oo wax dacwo soo gaarsiiye aan la arag. Waxaa soo arooray axaadiisa bacdigeed in dad ahlu fatra ah la cadaabayo, sida ninkii la jira Camar ibnulxay, ninkii sawaa'ibta iyo baxaa'irtay sameeyey, iyo ninkii Ibruulqays la dhiho shaacirka ahay, iyo Xaatimu Daa'i. Taas waxaa la yidhi markaasi xigmo Ilaahay og yaha weeye ee gaalnimadooda ma ahanaa la yidhi, maxaa yeela dacwo ma aysan gaarin. Xadiiskaasna waa xee la dhahaa khabaru aaxaadaa la yidhaahdaa, oo markaasi naska qadciga ma khilaafaayo ama ma caaridaayo, ka hor imaamaayo weye. Laakiin waxa weeye ummaddaas haddii waxa weeye ummaddii awaa'ilkeedii waxaa laga yaabaa.
Wa in markaasi ummad kasta awaa'ilkeeda waxaa u diga markaasi rasuulaa loo soo dira. Waxaa dhici karta risaaladaas in inqidaac uu ku dhaco oo dadka intii rasuulkii kale aan laga gaarin dadku ahlu fatre ay yihiin, in markaasi waxa weeye fatradana waxaan kusoo marnay suuratulmaa'ida, in markaasi dad aysan waxba dacwadii soo gaarin inay saminkaas fatrada ay joogaan. Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan nimankan kufaaru maka, aayaddaa nabigaa tasliya looga dhigayaa. Faqad xaqeeqee kadaba aladiina kuwa way beeniyeen min qablihim ayaa ka horreeyey. Haddii adiga kuwaan ay ku beenshaan ummaddan kufaarteeda, ambiyadii adiga kaa horaysay kufaarta aheed ayaa beeniyey rusushii loo diray. Jaa'athum waxay ula timidow dhahi alle rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayada cadcad, oo ummadahaas rusushii loo diray mucjisooyinay ula yimaadeen. Wa bizuburi zuburtina way ula yimaadeen, suxufti waaye markaas sidii suxufi Ibraahim iyo wa bilkitaabi kitaabki amba kutubti almuniiri oo ifaaye, waa Towreed iyo Injiil ayaa la yidhi. Markaas nabiga calayhi salatu salaam ilahi wuxuu leeyay markaasi fasbir kamaa sabaruu, say u safreen u sabar. Uma bacdigeedow dha Ilaahay akhadtu ladiina kuwii waan qabtay kafaruu kufriyey, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkaarkaygow dha Ilaahay. Uma akhadtu ladiina kuwii waan qabtow dhahay alle kafaruu kufriyow dha Ilaahay, oo rusushii markii lasoo jiro mucjisooyin lala soo diray kuwii markaasi beeniyey waan qabtow dha Ilaahay, tagdiibkoodii aan ku qabtay. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkaarkayga aan cuquubada ku inkiray. Ee huwa waaqicun mawqicahu ayaa leeyahay, meeshu ku habbooneeday ayuu ku dhacayaa leeyahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.